Iyo ta Soomaali aan ka qaado inaad wax ku noqoto oo horta reerka masaariiftiisa aanay waayin. Muhiimaddeedu waa ta. War naga dira dee lacagta inta nagu hadhay, meedaan bini aadan ahayn. Dadkan hadalkayga horta maxaa? War naga sii daaya. Qasama billah, intaan media ku jiray 100,000 oo guri baan dhisan lahaa. Wallaahi maantana wax aabbahay iiga dhintay iyo wax hooyaday siisay mooyaane, wallaahi bilaahi tallaahi baanan nusbaloor ku lahayn dunida, wax hanti waalidka i siiyeen mooyaane oo aan leeyahay mooyaane. Wax allaale iyo waxaan qaato ee meesha aan ka qaato ee dad i siiyo, dad baan dib ugu dira oo sadaqad baan kusii bixiya. Sababtoo ah nin wax bixiye weliga caydh ma noqdo, baahina ma qabato. Sababta aan anigu dadka uga wanaagsan, anigu lacag waan urursan karaa malaayiin dollar. Telefoon imika aan leeyahay 14,000 oo dollar baa ku jira oo muraayad intuu iga dhacay muraayaddu iga jabtay. Waan samayn karaa 14,000 waa la bixin karaa, laakiin waan bixinaya. Laakiin anigu wallaahi bilaahi tallaahi wax allaaliya waxa lay siiyo dad Soomaaliyeed baan ku caawiyo. Dad inta halkaa aan kala hadlay intaan caawiyo ee gaar ahaan u caawiyo, intaan gaar ahaan u caawiyaa badan, mana sheego, kumana faano, miidiyana ma keeno. Waayo qof aad wax tartay xitaa ifan rag baa jira markay qof caawiyaan ay inan tahay jidhkeeda damca. Ilaahayna wuxuu yidhi kaa naar baan ugu bushaareeyey buu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Dee iga daaya aniga waxba ay soo dirina, aniga waxba ay soo dirina. Mara dhinaca maslaxo, dhinaca maslaxo mara dhammaantiin. Inan baan caawinayo mase igu tiri ninkayga baa dilo, halkaasuu midi iga geliyo, gacantuu iga geliyo, lugtuu iga geliyey. Mase igu tiri walaal ma ku tusaa lugteedu sidee u eg tahay? Masaan waan awoodi karaya inaan ku dhahdo lugtaada i tus, laakiin waa qofaad caawinaysay soo maaha. Qalbadda iminka ilmo yar baa dhakhtar kaga jira, haddaan lacag u diraya iminkadan. Caruur saddex caruura, nin baa saddex caruuroo ka dhalay, waa 21 jir. Iyadan qadaynoo quraacanoo cashayn ayaan Ilaahay baan ku dhartay ay la soo hadasho. Masan waayo mase walaal saasaan mase ku haye halkaa joogta halkaa. Dabeetana saacadan lacag diri karayeyna may hayn. Masaan ku in yar markaa mase ku manaanan qadayn, manaanan cashayn, manaanan quraacan, carruurtiina oo kuwa meehanaabaya. Midaan walaalana aan la hadlo masaan ku waryaa lacagtii biilkii maa dirto? Bas hay haddaan wada dirayo, wallaahi bilaahi 10 baa kusii hadhay. Masaan kuri 10-ka lambarkaa ku dir. 10-ka markuu lambarkii ku diray baan kuri walaal bal horta carruurta wax u soo iibi. Way soo iibisay cuntadii ubadkii siisay. Deetana waan waraystayoo carruurtu waa bilaa bustayaal, hal bustay haystaan, waa afar qof.
Muqdisho ma joogaan miya?
May, ma joogaan. Masaan kuri walaal anaa imika intaad huruddo haddaan lacag kuu soo diraya. Ninkii markaa lacagtii baan diray.
Sax.
Hadda waxaa ii soo dubtay ina yar baa dhakhtar kaga jira. Isla hadda imika markaan halkan ka baxa ayaan lacag u diraya.
Sax.
Dadnimadu markaas inantaa ninkeedii intuu dilayba Muqdisho u cararay, midi buu geliyey oo midi kaluu geliyey oo ruuggu midi ka geliyey. Waana wadaadad, waa wadaadad. Intana waxay ku tiri walaal halkaa ruugga markaa midida ka geliyo waxaan uga socdaa. Waxay ku tiri walaal ma ku tusaa ruuggu siduu dhaawaciya? Xadiiskii baan xasuustay, haddii qof aad caawiso oo aad jidhkiisa aragta cawradiisa, Ilaahay adigana wuxuu kugu sallidayaa malaa'igtiisa iyo nacdal. Saan kuhi maya walaal. Yacni nin kale inan baahan wuu ka faa'iidaysanaya. May baan kuhi walaal.
Wax fiicanaa samayso.
Marka waxa weeye waxaan idiin sheegay war wax waa la wada qaybsadaaye. Horta bal maslaxo iminka 130,000 waa u dirnaye, baaqiga inaga buuxiye. Kabacdi maslaxo lafteeda waa la xisaabtamaya, lacag wixii loo diray ay hayso iyo wixii kale anna wixii kalean bixinayo dira.
Kabtanka
Maasha Allah. Kabtankii baa haddana soo noqday.
Haa, wuxuu soo diray.
Wallaahi kabtankii, wallaahi war Ilaahow ku daa, Ilaahow ku daa.
Magaciisa soo qorba.
Waa walaalkay, waa walaalkay. Ilaahow ku daa, Ilaahow ku daa walaal.
Aamiin, Ilaahay dhaafo.
80 100 buu diray marka saa ku diray isagu. Ilaahow ku daa, Ilaahow ku daa. Isagii Romiyow, Ilaahow idin daa. Waa isagii Romiyow waxaa lacagta ugu badan diray.
Saxa.
Aniga dadkay daawadaa waa dad Soomaalidii asal xariirtii, dadkii gobta ee nasabka ahaa ee asiiliga ahaa, asiiligii Soomaalida asiiliga ahayd, ma garanaysaa? Xitaa ifan anigu markaan caytamaya waxba ima soo diraan, midhii ma diraan, walaalkoodna waan ahay, midhii ma diraan. Markan laakiin dad xifaaltamayna dagaalamayna way igu dhintaan oo nafta dhiigga iyo nafta ii huran.
Maasha.
Bal dadka, bal gobonimada eeg. Iminka waa ka 100,000 buu keligii diray.
Dad wanaagsan waaye.
Kinga Ojiyow, ku salaamaya niyo.